Waddankeena dhuxul dhagaxdaa ku jirta, maxaa wasaaradda qorshe uga yaalla inay soo saarto waddanka oo ay horumar kaa keento oo tamarta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa runtii, waa runtaa, dhulkeena dhuxul dhagax badan baa ku jirta. Waa runtaa in dhuxul dhagaxda laga dhalin karo dab aad u jaban oo ka jaban ka Etoobiya. Waxaan ogahay waddanka Yaman dagaalku ka socdaa, warshadihiisa ilaa iminka shaqeeya Ticis iyo magaalooyinkiisu waxbay inoo soo diraan inuu iibinaa. Warshadda Yeman joogtaa ma madfac ku dhaca mooye isma taagto isagoo dagaalku socdo. Warshadaha Yeman ka jira oo dhammi waxay ku shaqeeyaan dhuxul ay South Africa ka soo iibsadaan. Etoobiyadan halkan ee biyaha leh ee laydhka biyaha ka keenta, waxaan ogahay in Jabuuti ay u marto dhuxul badan oo warshado ay leeyihin ay ku shaqeyso. Waa runtaas, iskuma hayo, laakiin mashaakil baa jira waaweyn. Waxaa ka mid ah dadkan lacagta haystee maalgel. Horta maalgelin weyn bay u baahan tahay intaan warshadba la samayn. Dhuxusha soo saariddeedu waxay u baahan tahay maal weyn, investment weyn oo innaka inaga xoog weyn oo wasaaraddeeda ka xoog weyn ayay u baahan tahay. Warshadaynteeduna waxay u baahan tahay capitalka waxaa lagu gelayo. Waxaa laga heli lahaa waxa weeye waa nimankan reer galbeedka adduunka wax siiye, na siiye, hay-adaheen oo iman iyo dowladaha. Iyaguna waxay ka siman yihiin inay dhuxul dhagax aan dib loo isticmaalin. Xitaa batroolkan maanta la isticmaalay ile waanu ka guuraynaa, waxaanu u guuraynaa solar ayay leeyihiin. Marka cid alla yaala cid investment ku samayn karta oo aynu maanta u tegi karno oo dhuxul dhagaxdeenna intay soo saarto aynu warshadayno oo aynu ku samayno, dabeeto leyr ku samayno, way adagtay inaanu hellaa oo investmentka intaa leeg cid u diyaare ma jirto. Waxaan aanu ka sheekaynay solarka iyo waxaana waxaa inta badan wada waa mashaariic amba World Bank ka imanaysa, amba ka imanaysa USAID, amba ka imanaysa Ingiriiska. Waa waxaa wax innaku aynu abuurno ma aho. Marka Ilaahayna gaadhsiiyo in inaku intaynu isku fillaanno aynu abuuran karno. Maalinta inoo gaadho taasi, 100% waan raacsanahay inaynu dhuxul amba qiiq badan ha siidayso amba qiiq yar ha siidaysa, waxba gaale inagama geline, inaynu dhuxusheennaa leydh ka dhalino waa wax muhiima mustaqbalka. Laakiin maanta saasaanteedii ma muuqato.